Na abuuraye islaamnima noo madho, Maxamed noo soo dirow, adaa mahadda iskale.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxa aynu ku jirnaa bil barakaysan oo ah shahru Ramadaan, oo ah bishii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey kitaabka Qur-aanka ah, shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan, kaas oo u ah hanuun iyo dariiq cad oo la raaco oo lagu maamulo nolosha adduunyada sideeda ugu quruxda badan, kuna dhexalsiisa raalli ahaanshaha Ilaahay, kuna noqota maalinta yowmalqiyaamaha kuwa Ilaahay agtiisa ka ah kuwa karaamaysan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Bisha Ramadaan waxaa lasoo faral yeelay oo nebigeena lagu faral yeelay isaga oo jooga magaalada Yathrib ama Madiinati Almunawara bacda alhijra 2 sannadood, bisha Shacbaan oo 2 maalmood ka tagtay oo maalin Isniina ahayd. Laga bilaabo taariikhda ilaa iyo inta uu Rabbi subxaanahu wa tacaala suurku afuufayo oo suurka qiyaamuhu dhacayo, waa arrin waajib ah oo qof kasta oo muslim ahba ku waajiba inuu guto. Maalintaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu waajib yeelay oo uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaah iyo nebiga rumeeyow, kutiba waxaa laydinku waajib yeelay asiyaam, soom, soomkaasoo ah muddo bil ah oo bisha Ramadaan ah, oo dabeedna layna yidhi iska soon maaha, dawaabid bay leedahay, wakti buu bilaabmaa, wakti buu dhammaadaa, cid baa ku waajib noqo, cid buu waajib ku noqdaa, cid baa loo oggolaadaa in ay afuraan, cid baa loo oggolaadaa in ay afuraan oy dabeedna qadaa ku sameeyaan, ay qalleeyaan, cid baa loo fasaxaa aan awood u lahaynba in ay soomaan, in ay bixiyaan fidye bixiyaan. Sidaasaa Ilaahay ku yihi subxaanahu wa tacaala: yuriidu allaahu bikum alyusr, Ilaahay wuxuu idinla doonayaa dabacsanaanta iyo jilicsanaanta iyo maxaan ku rahdaa khayrka, walaa yuriidu bikum alcusr, idinla dooni maayo dhibaataynta iyo dhibta iyo mashaqada. Asiyaam afka carabiga waxa weeyaan alimsaaku can ilkalaam, hadalka ood ka aamusto ama hadalkood dayso oo carabkaagaad ka haysato inaad hadasho. Taana waxay loogu daliil ah Maryam oo ahayd Nebiyullaahi Ciise hooyadii, markii ay Ciise dhashay ee ay ummaddii u tagtay ee ay yidhaahdeen maxaad sidataa Maryaney, waxay tidhi: innii nadartu lilraxmaani sawma, waxaan nadar ka galay Ilaahay agtiisa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala nadar ku galay in aanan hadal. Marka sawma macnaheed waxa weeyaan lan atakalam, Hadli maayo. Sidaa la ajligeed ayaa istilaaxan ama fiqhan asiyaam ay tahay alimsaaku can almuftiraat, in laga, maxaan ku dhahdaye, laga soomo oo laga joogsado oo laga juuq gabo wax allaale iyo wixii muftiraad ahaa ee la cunayey, ee la cabayey, ee lagu raaxaysanayey wakti mucayan ah oo ah duluuci alfajr, markuu waagu beryo, ilaa quruubi shams, ilaa iyo cadceedu dhacayso inta ka dhaxaysa ayay waajib ku tahay qof kasta oo muslim ah oo baaliq ah oo kari karaya inuu arrintaa iyada ah u fuliyo. Sidaa la ajligeed ayaa soomku uu ka mid yahay rukn ka mid ah arkaanta islaamka, oo la-aantii iyo ka tegistii iyo diidmadii aan islaamnimada qofku aanay kaamil noqonin. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, islaamka waxaa lagu dhisay shan: shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu ullah, oo macnaheedu uu yahay waxaa aan qirayaa in aanu jirin cid xaq lagu caabudaa aan ahayn Ilaahay, iyo inuu Nebi Maxamed yahay rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalam uu u soo diray kaafatan linnaas, dadka oo dhan in ay rumeeyaan oo ay raacaan oo ay ka dhigtaan ku dayasho wanaagsan. Wa iqaami salaa, iyo salaadii oo la oogo oo la tukado oo la ilaaliyo oo waajibkeeda la mariyo, taas oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay bacda towxiid in ay tahay xadhigga isku xidha addoonka iyo rabbigiisa. Ta saddexaad oo iyadana ah iitaa'i zakaa, sakadii oo la bixiyo oo maalka laga bixiyo sanadku marka uu ka soo wareego, haddii maalkaasi uu gaadho nisaabka ama xadka diinteenna ay u cayintay inuu qofku xoolihiisa ku sakeeyo, ama mood ha ahaado ama nood ha ahaadee. Iyo sowmu Ramadaan, in la soomo bisha Ramadaan 30-keeda casho, adiga oo iimaansan oo rumaysan oo yaqiinsan in aada u soomayso liwajhi illaahi subxaanahu wa tacaala iimaanan waxtisaaban. Ta shanaadna waxa weeyaan xajulbeyt, in aada soo xajto cimrigaaga mar beytka Ilaahay Makatilmukarama ood ku soo xajto maalkaaga xalaasha ah, haddii ay timaado in aada awood u yeelato mid maal iyo mid jidh intaba. Maxalushaahidkeenu maanta markaa waxa weeyaan waa asiyaam. Shantaa aan soo sheegnay waa ususka ama tiirarka diinteenna wanaagsan ee maxamediyada ah, ee muslimnimada ah, ee furqaan ah, ee ay ku dhisan yihiin. Cid allaale iyo ciddii diidda in ay xaq yihiin oo ay waajib yihiin, qofkaasi waa qof ka baxay miladda islaamka, walciyaadu billaah. Asiyaam Waxa aynu nidhi waa ka joogsashada aad ka joogsanayso wax allaale iyo wixii muftiraad ah, wax allaale iyo wixii la quuto ama lagu raaxaysto. Min cadceeddu marka ay soo baxdo, waagu marka uu beriyo fajri saadiq ilaa quruubi shams, ilaa iyo ay cadceeddu dhacayso. Haddaba fatradda intaa leeg, bisarfi nadar can maxaan ku rahday muddadeeda, sababtaa dunidu waa kala jaadjaad wakhtiyadoodu. Innaga waxaa laga yaabaa ilaa 11 saacood iyo bar meelahaas inay tahay haddaynu nahay reer Somaliland. Maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay in aada guntiga dhiisha isaga dhigto oo aada xaqan aada u soonto sida aada niyeyneyso oo ah naweyta sooma qadin, Ilaahow waxa aan niyeeyey in aan berito soomo, soomkaasoo ah mid aad ka tegeyso wax allaala iyo wixii shahawaad ah dhammaantood, oo aad ku nagaanayso wax allaala iyo wixii khayr ah. Af ha ahaato, il ha ahaato, dheg ha ahaato, gacan ha ahaato, lug ha ahaato, niyad ha ahaato, farid ha ahaato, diidmo ha ahaato, adeecid ha ahaato, wejigay doontaba ha ahaatee, waa in ay ahaadaan wax allaale iyo wixii aad qabanaysaa wax ka ilaalinaya oo ka run sheegaya xumaanta in ay gaadho oo ay xagasho ku samayso soomkaaga. Si ay taasi u dhacdo oo dhammaan waxyaabaha jawaarixdaada ay falayaan aanay u imanin in ay yeelaan wax xun ama ku xun ama naqas ku samaynaya ama xaganaya soomkaaga, waa inaad ku nagaataa meeshii intaaba kaa ilaalin lahayd oo a maxay meel aad ku cibaadaysato, ama ha ahaato masaajid, ama ha ahaato khalwo gurigaaga ah, ama ha ahaato wakhtiga aada shaqaynayso, sida aada ula macaamilayso saaxiibadaada shaqada, sida aada wax ugu odhanayso, sida aada ula hadlayso. Meeshii aada joogtaba waa in aad ku sugnaataa dikriga Ilaahay, waa in aad ku sugnaataa adiga oo mar walba ku haya qalbiga maxaan ku dhaha inaad sooman tahay. Oo xiitaa haddii mid kula soo doonto, shaydaankii waaweynaa waa la xidhaa, kii yaryaraa soo yaraa riixo oo uu hadal xun kuula yimaado ama gacan kuula yimaado, in aad yeelato awooddii aad ku ogaanaysay inaad sooman tahay, oo aad dabeedna ku tidhaahdo war waan soomanahaye, ordoo iga tag, allaahuma inii saa'im. Laba jeer inaad ku tidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacala markaa uu kaa kaxaynaya. Inaad sabir u yeelato ka ixraam garaynta, ka xaaraan, ka joojinta aada nafta ka joojisay wax ay iyadu marka hore caadaysatay oo ah maxaan ku idhahdaa sigaar, ama ha ahaado qaad, ama ha ahaado maxaan ku idhahda raashinka aynu cunaynay, in waxaas oo dhan aada u yeelato sabir inaad ka joojisa naftaadii oo aada markaa ku sugto halkii aad ku akhriyeysay Qur'aanka, halkii aad Ilaahay ku xasuusanaysay, halkii aad Ilaahay ugu sujuudaysay ad ku caabudaysay, in aad mar walba la joogto cidda uu kaaga imanayo khayrku iyo wanaaggu ee walaaladaada muslimka ah, in aad hortaada dhigto bishaa iyada ah, in aada ogsoonaato inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: Isagoo oo koraya mimbar saddex jeer uu yidhi aamiin. Markii uu ka soo daadegey ayaa asxaabtii weydiiyeen, yaa Nebiyullaahi oo saddex jeer baa tiri aamiine, aamiintaasi maxay ahayd? Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninka waalidkii uu ku soo gaadho isagoo oo weyn, midkood ama labadooduba, ee aan ka faa'iidaysanin in uu u khidmad falo oo u khayr falo oo uu wanaajiyo oo uu hayo sidii ay u haynayeen markii uu yaraa, ee aan ka faa'iidaysanin fursaddaa si uu ugu abaalgudo, abaalgudi kari maaye eh inta taagtiisu tahay wix allaale iyo wixii wanaagsanaa ee waalidkii u soo galay, oo ogsoonaada inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala iimaanka uu ina faray in aynu Rabbi aynu yaqiinsanno oo aynu caabudno oo aynu xaq ku cibaadays ku caabudno, in la daba dhigay wabilwaalidayni ixsaana, oo Ilaahay uu yidhi waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Wuxuu Rabbi xukmay in aanad cid kale aanad caabudin isaga mooyaane. Markaasaa Ilaahay ku labeeyey wabilwaalidayni ixsaana, iyo in aada waalidkaa u ixsaan fasho ood u wanaag fasho, oo iska daa wax kale oo walaa taqul lahumaa uffin, aanad xitaa ku odhanin absad shay waxa ugu yar ee diidma ah ee matalan ahoya kaalay madaxa xitaa aanad saa u dhaqaajin. Iska daayo uffin baa diinteennu ay ku soo qaatay, waa alif yarfa uffin ah naga dah oo kale. Waqul lahumaa qawlan kariima, oo inta aada odhanayso uf aada odhanayso ama nagadaa buuq aada odhanayso ama aada iska dhagaminayso aad tidhaahdo hadal wanaagsan, oo aad tidhaahdo rabbi irxamhumaa, rabbigayo u naxariiso, kamaa rabbayaani saqiira, siday iigu naxariisanayeen ay ii korinayeen markii aan yaraa. Hooyo ma lada habeenkii, hooyo ma lada habeenkii inta ilmaheedu uu xanuunsanayo. Adna waxaa lagaa doonayaa in aanad ladin inta waalidkaa kuu baahan yahay. Wahal jasaau lixsaani ila alixsaan. Waxa uu nebigu yidhi markaa Jibriil baa ii yimi oo igu yidhi ninka aan waalidkii fursadda ka faa'iidaysanin ee aan u khayr falin Ilaahay naartaa ku fogeeyo. Dabeedna waxaa igu yidhi iimaan aamiin. Wuxuu igu yidhi buu yidhi halka uu joogo qofka la igu soo qaado dikrigayga ee aan igu saliyin, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh, Ilahay naartaa ku fogeeyo. Aamiin baa yidhi. Jumlad badan oo macno ah oo waajib ah ayaa hadalkaa ku dheehan, ma aha salliga oo qura. Waxa weeyaan atiicu llaha buu Ilaahay yidhi wa atiicu rasuul. Wuxuu Ilaahay yidhi Ilaahay yeela, nebigana yeela. Xuska nebigu waxaa aasaas u ah in aad taabacdo oo aad raacdo oo aad adeecdo oo aad ogaato inuu Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo Ilaahay inagu yidhi wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, wax allaale iyo wixii nebiga uu idinla yimi qaata, wax allaale iyo wixii uu idinka nahiyeyna ka taga. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Halkaa ayaa amarbadilfaras oo adeecista nebiga calayhi salaatu wasalaam waa jacaylkiisa Waa xuskiisa, waa ku camalfalka wuxuu Rabbi kuugu soo dhiibay inaad ku camalfalto. Taasaa ah xuska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna waxaan ku idhi buu yidhi aamiin. Waxa uu igu yidhi buu Jibriil, ninka bisha Ramadaan u soo gasho ee aan bishaa Ramadaan waxa ku jira khayr, waxa ku jira makfiro iyo dembi dhaaf, waxaa ku jira raxmad iyo naxariis Eebbe, waxaa ku jira xoraynta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inaga xoraynayo naarta, waxaa ku jira ee wanaag ah, waxaa ku jira ee barwaaqo ah, waxaa ku jira ee ehel xidhiidhin ah, waxaa ku jira Rabbi subxaanahu wa tacaala uu toobad celin ah, waxaa ku jira afxidh, waxaa ku jira ah habeenkii ood soo jeeddo ood ku soo jeeddo dikriga Ilaahay iyo Qur'aanka, waxaa ku jira ka fogaanshiyaha aad ka fogaanayso macaasi oo dhan, waxaa ku jira wixii sadaqadee aada bixiso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakaynoo laalaabayo, waxaa ku jira wax aada iyo aada u weyn oo qofka muslimka ah ee aan ka faa'iidaysanin waxaas oo wanaagi. Wuxuu nebigu yidhi, wuxuu yidhi Jibriil calayhi salaam nabigeena ku yidhi, Ilaahay naartaa ku fogeeyo ka aan laga aqbalin bisha Ramadaan. Maxaa la shaahidkeenu markaa waxa weeyaan qofka ay u bilato bisha Ramadaan ee aan ka dhammaanin bisha Ramadaan isagoo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aanu ka aqbalin, waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilahay naartaa ku fogeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ina siiyo quwaddeeda iyo iimaankeeda iyo kalsoonigeeda iyo kartideeda iyo raganimadeeda in aynu bishaa soonno oo aynu noqonno in shaa Allahu tacaala kuwa uu Ilaahay ka aqbalo ee uu Ilaahay naarta ka xoreeyo. Sidaa la ajrigeed ayaa Abaa Hurayra xadiisu ka wadiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxa oo xadiisulqudsi ah, waxa uu Ilaahay yidhi: kullu camalin, shaqo kasta oo uu qabto ibni aadam, isaga ayaa iska leh, ila siyaam, soonka mooyaane. Fa sawmu lii waana ajzi bih, soomka anaa iska leh, anigaana ka abaalmarinaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadaadka aynu samaynayno ee aynu Ilaahay darkiis u samaynayno, dee Ilaah baa iskale subxaanahu wa tacala, Ilahay baynu ku caabudaynaa. Laakiin soomka Rabbi subxaanahu wa tacaala istisnaa buu ka dhigay, wuu inaga qariyey abaalmarinta uu leeyahay qofka saa'imka ahay. Asawmu lii waana ajzi bih, jasaagiisuna waa Rabbi oo raalli kaa noqda. Qofka uu Rabbi raalli ka noqdaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu ballan qaaday inuu dayf kariim ah ka noqdo agtiisa. Ma aha shaqo yar, waa shaqo ka dhaxaysa adiyo Ilaahay. Salaadda haddii aad tukanayso, dad baa ku arkaya inaad tukanayso. Shaydaanku marmarka qaarkood ayuu qofka soo galaa qalbigiisa, markaasuu ku yidhaahdaa orodoo salaad tago, qofka haystus inaad tukanayso. Waxaa laga yaabaa adoon weyse qabinba in qof aad aada iyo aad agtaada karaamo uga leh inuu ku yimaado oo ku yidhaahdo haya cala asalaa, waana mari salaadda aan tukanay, adigoo ka xishoonaya isaga.
Isuna sheegaya inaad tukato, kana qarinaya in aanad tukanin ayaad raacaysaa. Sidaasoo kale sekada, camal kasta oo aad samaynayso kalaba, ila siyaam, soonka mooyaane. Cid allaale iyo cid niyadaada geli karta oo aada isku tusaysa inaad gaajoonayso oo aada sooman tahay ayaaba iska yar, ilaa man maxaan ku dhahdaye shaydaanku dee ka adkaaday mooyaane. Marka waa camal toos uga dhaxeeya addoonka iyo rabbigiisa subxaana wa tacaala, oo aanu ka geli karin wax la yidhaahdo istus iyo ee arkaayo maqlay. Sidaa la ajligeed ayuu u leeyahay soonku isaguna abaalmarin aad iyo aad u weyn. Soomku waa junna ama waa maanic. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, soonku waa difaac kaa difaacaya oo kaa ilaalinaya oo kaa hor joogsanaya in aada xumaan samayso, arrafath, oo dadka caydo oo dadka aflagaadayso oo aada xumaan la timaado. Soomku waa shay kaa joojinaya in aad fadhi ku dirir jadal caqiim ah oo aan if iyo aakhira midna ku anfacayn aada dhurtood qaylisood buuqdo oo maxaan ku dhahdaye aad ka tallowdo xadkii maxaan ku dhahday akhlaaqda islaamiga ah. Soomku waa mid kuu diidaya inaad dadka cawradooda tatabuc ku samayso, in aad maxaan ku dhahda dadka yasto, in aad xumayso, inaad waxun ka sheegto. Soomku waa mid kuu ogolaanaya in haddii adiga meel lagaaga dhaco, maadaama aanad adigu meel cidna kaga dhacayn oo aanad caayeyn oo aanad ku buuqayn oo aanad xumaynayn, isla markaana intaa ka kuula yimaada kuu suurto gelinaya inaad u yeerto sabir oo aad tidhaahdo xitaa hadduu bur kuu soo qaatana, war waan soomanahay, innii saa'im, waan soomanahay walaale, iga daa buuqaaga, iga daa caydaada, iga daa dhibaatadaada, iga daa dagaalkaaga. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waladii nafsi Muxammadin biyadih, ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, urta ka timaadda gaajada iyo biyola'aanta ee uu isbedelo, urta afku isbedelo, urtaasi ee qofka soomani, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam way ka udgoon tahay Ilaahay agtiisa miskiga geedka la yidhaaha ama urta la yidhahda misk maanta yowm alqiyaamaha urtiisaasi. Yacni waxa uu u soomay Rabbi ou af xidhay oo ay urtiisii isu beddeshay ka baqasho Ilaahay uu ka baqanayo. Ilaahay dabeedna wuxuu ku sifeeyey urtaa uu addoonku leeyahay inay ka udgoon tahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala maalinta yowmalqiyaamaha geedka ugu udgoon wax Rabbi khalqay oo la yidhaha almisk. Sidaasaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Wax kasta oo ku jira oo khayr ah oo aada fasho bisha Ramadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu labanlaabayaa, waa lagu labanlaabayaa ajarka aada samayso bisha Ramadaan, waa lagu labanlaabayaa. Sidaa la ajligeedba waxay tahay shahri almakfira waalraxma waalcidqi min annaar. Ee haddaba kuwa walaalahayow, ha loo tartamo arrintaa iyada ah. Fadliga uu leeyahay soomku waa fadli aada iyo aada u ballaadhan, waa fadli qofka Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu ku ilhaamiyo Inuu maalintii soomo, habeenkiina ku soo jeedo dikriga Ilaahay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembigiisa dhaafo. Soomku maalinta yowmulqiyaamaha iyo qur'aankuba way u shafeeco qaadaan saaxiibkood, oo wuxuu soomku yidhaahdaa: Ilaahayow, waxa uu ka tegey wuxuu cunayey iyo wuxuu ku raaxaysanayey dartaa, wuu i wanaajiye, wuu i karaameeyey, ee Ilaahayow iigu shafeeco qaad inuu jannada galo. Qur'aankuna sidoo kale wuxuu yidhahdaa: waxaan u diiday hurdadii, wuu i dabaqay oo wuu igu dhaqmay oo wuu igu shaqeeyey oo wuu i raacay oo wuu i ilaaliyey, Ilahayow maanta igu shafeeco qaad. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu shafeeco qaada. Soomku waxa weeyaan waa rukn aad iyo aada u qaali ah oo ay waajib ku tahay qof kasta oo innaga inaga mid ah inuu la yimaado. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u yimi asaxaabi lo odhan jiray Abi Umaama. Markaasaa wuxuu ku yuri: yaa Rasuulullaahi ow, waxa aad ii sheegtaa camal aan ku gala jannada. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: calayka bisawm, soom, fa innahu laa cadla lah, wax u dhigmaa ma jiraani. Markaasuu mar labaad ku soo noqdo, markaasuu su-aasha nafteedii weydiiyey: Ilaahayow ii sheeg camal aan ku gala jannada. Markaasuu yihi: soon, wax u dhigmaa ma jiraani, laa mathiila lah, laa cadl, laa cadl lah, wax u dhigmaa ma jiraane, soon buu ku yidhi. Rawaahu Axmed wanisaa'i walxaakim. Sidaa la ajligeed ayuu soomku uu yahay arrin kuu horseedaya in aad ka badbaaddo cadhada Ilaahay, oo kuu horseedaya in aad ku guulaysato jacaylka Ilaahay. Sidaa la ajligeed soomku waxa aan doonaya halkan in aan hoosta ka xariiqo, aan soonno walaalayaal, oo aynu u soonno innaga oo u tirsanayna soonkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninka sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, isagoo oo rumaysan oo u tirsanaya Ilaahay, qafara Allahu dembahu maa taqadam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhaafaa dembigiisa wax allaale iyo wixii naga dhacay 11-kii bilood ee hore. Aynu dib uga murugoonno oo aynu dib uga noqonno oo aynu ku masaxno istikada khayrka qabta ee ku jirta bisha Ramadaan, oo ah maalin soon sax ah iyo habeen soo jeed sax ah, oo aynu labadaba ku camirayno cibaadada Ilaahay. Ilahay waxaan ka baryaya subxaanahu wa tacaala inuu dembigeena dhaafo, innaga iyo waalidkeenba iyo dhammaan islaamka oo dhanba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaa barakaysan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu hanuuniyo khayrkeeda iyo maxaan ku dhahdaye soonkeeda iyo soo jeedkeeda, oo inaga dhigo qaar mar walba u soo jeeda in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligeliyaan. Aqulu qawli hada waastaqfir Allah lii walakum faastakfiruuh inahu huwa algafuur raxiim. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Mawlahana abuuraye islaamnima